Ciidanka xoogga dalka ee kuwa deegaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Aboorey ee ku yaala gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aroornimadii hore ee saaki ka dhacay deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka ay dagaal dhowr jiha ku qaadeen deegaanka Aboorey, islamarkaana ay jab xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaabka ee deegaankaasi ku sugnaa. Dagaalka oo la sheegay inuu ahaa mid culus, islamarkaana isku adeegsadeen labada dhinac hubka noocyadiis kala duwan, ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee diriirta u dhexaysay. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaysa ayaa xaqiijiyey meydadka Al-Shabaab oo tirobeel ah in ay daadsan yihiin gudaha deegaanka, sidoo kalena ay ka qabsadeen Al-Shabaab hub iyo saanad militari. Waxa ay tilmaameen saraakiisha in kuwooda badbaaday ay duurka u firxadeen, halkaas oo ay weli lagu sii bacsanayo xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee baxsaday. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya iyadoo gulufka dagaal ee dowladda Soomaaliya ka wado gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe uu cirka isku sii shareeray, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgallo ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgallo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay deegaano ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgallada maanta jab xooggan ku gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo si gaar uga dhacay deegaanada kale ah Aboore, Masaajid Cali Guduud, Roningood, Guulane iyo deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, ayaa sheegay in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay howlgallo xooggan maanta ka sameeyeen deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ku yaala duleedka degmada Buulo Barde ee gobolkaasi. Ciidamada qaranka iyo geesiyaasha xaq u dirarka saaka waxay si awood ah deegaanka Aboorey kaga xoreeyeen khawaarijta oo weerar laba jiha ah oo deegaankaasi ciidamada ku qaadeen. Waxay khawaarijta kaga dileen in ka badan 20 dhagar qabe, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay afhayeenka in maanta ciidamada isgarabsanaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ka fuliyeen weeraro lagu burburiyey ilaa iyo saddex baabuur oo cabdibilyaal ah oo ay wateen Al-Shabaab, islamarkaan lagu laayay maleeshiyaadkii saarnaa gaadiidkaasi. Deegaanka Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale waxa uu afhayeenku sheegay in howlgal maanta ka dhacay lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Guulane waxaa maanta howlgal laga fuliyey lagu dilay xubno khawaarij ah. Waxaa sidoo kale deegaanka hoostaga degmada Afgooye lagu dilay in ka badan 10 dhagar qabe iyo horjoogyaal ka tirsan khawaarijta, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojisay maalmihii lasoo dhaafay gulufka dagaal ay ka wado gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ay ku bartilmaameysanayso goobaha ay deegaanadaas kagu sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.